Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Dadka caruurnimada soo maray, cid kastoo maantay da' isku sheegto mase qof kastoo maanta soo koray, qof weyn ah, waxaa laga yaabaa inuu soo maray barnaamijka la yidhaahdo caruurnimo. Waxaa laga yaabaa qof kasto oo maanta haddii la yidhaahdo niyow 30 baa jirtaa mase xitaa 20 baa jirtaa haddii la yidhaahdo, waxa qasaba qofka inuu soo maray caruurnimo mase ciyaalnimo. Caruurta mase ciyaalka waxaa markay ay ciyaarayaan mase meel iskugu imaanayaan, mase waxaa laga yaabaa carruurta inta badan 80% aada iskuma qadariyaan oo maaragtay wixii ballamo ay ku heshiiyaan, mase intay waxa ku heshiiyaan baa kuwo ka baxayaan, mase wixii laba unug ay ku heshiiyaan baa unug ka baxaya, mase intay koox meel iskugu timaado baa koox maaragtay ballinta lagu heshiiye ka baxda. Ase markaas markasta isku yimaadaan, nin idinkaa ballanta ka baxo, idinkaa saasa, idinkaa maaragtay waxaas qabta. Yacni inta badan waxay isku eedeeyaan qofba qofkii ka horeeyey oo ballanta ka baxay. Maantay 3 maalmood wax dhagax loo taagayay oo la sugayay dadkan sawiradu meesha ka muuqda waa mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Kaaga darana ninkii ugu weynaabaa hor fadhiya. Shirkaa waxaa laga sugaayey mase se aniga aanan sugaayey, shirkan wax aniga aan sugaayey iyo wax hadda ka soo baxay shirkaa ka soo baxay isma leh, iyo wax aniga aan filinayay aan sugaayey. Aniga waxaan sugaayey waxyaabihii horey loogu dhawaaqi jiray waxa ka duwan inay ka soo bixi doonaan. Waxyaabaha si oo ah barnaamijyadii hore loogu khudbayn jiray barnaamij ka duwan inuu meeshaas ka soo baxo. Yacni barnaamijyadii hore soo bixi jiray xitaa dhammaantoodii ayagoo wada jira bay soo bixi jireen. Hadda meesha waxaa ka soo baxday ayagoo weliba qayb kamida ay maqan tahay baa war saxaafadeed la soo saaray. War saxaafadeedka dhammaantiisa markaad sida u fiirso akrisid, kuma jiraan mase kuma jiro wax antaa ha la ekaadeene oo Soomaaliya ugu jira waxa nacfi ah, mase shacabka Soomaaliyeed waxa nacfi uguma jiraan. Sababtu maxay tahay? Ka soo qaad qaybta dastuurka, ka soo qaad qaybta dastuurka la leeyahay, ka soo qaad dastuurka awalkii horeba waxa diina kuma dhisnayn. Asigoo sidaasii ah ba haddana maamul goboleedada hadda meesha fadhiya nimankii ugu weynaabaa ka maqan. Nimankii ugu weynaa baa meeshaas ka maqan. Nimankaas waayo Puntland ana maqan. Markaas halkaa waxa lagu heshiiyey waxaa la yidhi waa in dastuurkii hor loo wadaa. Yacni meeshaasi kama muuqato maamulada meesha iskugu yimid, anta kale meesha imaatay way ka soo horjeedaan, meesha ma taallo. Qaybta dastuurka oo weliba maamul goboleedka, maamul goboleedyada ninka ugu weyna asigoo ka maqan baa maanta wax laga soo qaatay. Waxaa la yidhi waa inuu sii socdaa, yacni loo jooji maayo, loo jooji maayo. Waa wax keliya dadkan dib u dhigay. Raggaa maanta meesha iskugu yimid uma imaan dan Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay maamulada kale in dowladda dhexe mase madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay tartan kula jiraan oo ah nin wixii aniga aan rabno noo sameey, adigana wixii adiga aad rabtaan kuu samaynayna. Taasi oo ka dhigan nimankan in ay rabaan dhammaadka muddoxeleedka dowladda dhexe inay rabaan, ay rabaan inay gaaraan halkaasuu hiisigoodii yahay. Yacni haddii uu ka diido uu yidhahdo waa ina doorasho la qabtaa, ayagana heshiis kastoo asiga uu rabay maaragtay way ka baxayaan. Sababta marka waxay tahay nimankaa meesha iskugu yimid uma imaan danta maaragtay shacabka uma imaan. Dhammaantood waxay iskugu yimaadeen dantooda iskugu yimaadeen, yacni halkaa dantooday u yimaadeen.
Danta u imaadeen waxaa ka mid ah, yacni, in maamul goboleed kasta waa inuu gaaraa dowladda dhammaadkeeda mase xilliga ay dhacayso inuu gaaro heshiisku ku jiraa. Heshiisku waa halkaas. Haddii uu dhihi lahay ma jirto, in halkaa intuu ninkas ilbaabka ka baxoo dhihi lahay waxa adig aad keentay anagana kuma jirno. Yacni nimankan waxa meesha u imaadeen markii 80% markii la fiirsho dantooday u imaadeen. Dantooday u imaadeen. Hadallada marka aniga aan sugayo waxaa ka mid ah in wax la qabto dadka ay ka gocon tahay, mase in la soo saaro wax dadka Soomaaliyeed filinwaa ku ah. Dadka Soomaaliyeed waxa filinwaa ku ah waxaas maxay yihiin? Intii ay dowladda Itoobiya badda Soomaaliyeed ay tiri waa la wareegaya oo maaragtay ilaa ay xad cid ka dhicsana laayahay, wixii ka horeeyey mase sanadkii hore dhexdiisba shirka waatashaqa la qabtay, wixii ka dambeeyey waa tii khallaasax iyo meelaha waxa ka dhaceen oo badda la wareegay. Maanta qodobkan waxaan ka sugayay meeshaan, maadaama dadkaas isugu yimaadeen, waxaan sugayay hadal weyn oo maaragtay dowladda Itoobiya wajahaya. Yacni aniga waxaan sugaya hadallo waaweyn meesha. Marka waxaaba la soo qoray, waxaa la yidhi baarlamaanku uu ku maxadsan yahay afartii utub uu ansixiyey, waa in argagixisada la dagaalamaa. Ya maaragtay shirka waxaa lagu dhageystay guddoomiyaha kumeelgaarka ee Firdhiye. Waxaa soo xasuustay caruurtii intay iyaaraan ay waxa ku heshiyaan, markii waxa ku heshiyaan ka kala tagaan, mase caruurta intay ma iskugu timaado banoon iyo waxa isku yimaada, markay cabaar iyaaraan intay mad xanaago, war waxaan haddii san iyaar mayna naga wad iyo maaragtay mad intuu iska xanaa iska tago, war iska taga hadday rabto yaa kuu baahan. Barnaamijkiiyaan soo xasuustay. Ya war imase sana la dhahaya Al-Shabaabaa lala dagaalamay, argagixisa lala dagaalamay, imase sana la dhahay? War imase sana la dhahay? Boqolaal caruurah mase dhalinyaro ah ya bay maanta waxay ku dhintaan aan la garanayn. Kaaga darane meeshii daraad lagu laayay dhalinyartaa lagu laayay baa hadda dadka lee argagixisa lala dagaalamaya, baa hadda iyaga haysta, iyagaa fadhiya. Bal aniga waxaan isweydiiyey, kaalay, ma dadkan maa shacabka miyaa waalan, maa madaxda besaa miir leh, mase madaxdaa waalan anakaa madaxdaa miir qabta anakaa waalan? War shacabka iyo dadkan yaa waalan horta? War yaa waalan? Madda kale, waxyaabaha aniga aan la yaabay oo ka soo baxay qoraalka waxaa ka mid ah, sugaadi, goluhu wuxuu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ah in ay gacan siiyaan dadka ku tabaaloobay fatahaadaha xad-dhaafka ah ay saameynta weyn dalka ku reebtay. Meeshan hay'adaha waxaa la leeyahay waa inay gacan siiyaan dadka fatahaadaha dhibaatada ku ah mase dadka fatahaadaha dhabka u geystay. War dowladdii laba askari mase askari $200 qaata, askari qaato dowladdii ka jaratay. Hadda u fiirso, dowladdii askarigii dalka difaacayay qorigiisa haystay dhaxanta joogay dowladdii ka jaratay $200, dowladdii ka jaratay. Bal maanta haddii ay kulada ka waran malaayiin oo qof, boqolaal kun oo malaayiin oo qof maaragtay oo fatahaaday dhibaato geystay, haddii ay kuleedahay kuwaran waa in wax loo qabtaa. Hadda waa dowladdii $200 askari qaata ka jaratay. War bilaahi calaykum, ya war dadka, war yaa lagu ciyaaraya? Ma annakaa waalan? Shacabka miyaa waalan? Mase dadka aan madaxda ka dhignay miyaa waalan? Madda kale, kelmadaha ah waa in Soomaaliya laga xareeya, lagu xoreeya argagixisada, waa in argagixisada la dagaalamaan, waa in war imasaa sanaan nagu haysay argagixisa saa la yeelo? Ya imasaad nagu hayseen, imasaad noo sheegayseen, maxaa haysay maanta? War maanta maxaa haysay? Ya sidaas daraaddeed shirka markii aad saa u fiirisid, miskarkoobka aad ku fiirisid, Meesha waxa loo imaaday ma ahayna dan shacab. Waxa loo imaaday meeshaasi waa danta shaksi kasta dantiisa u yimid. Ya sababtu waxay tahay, yacni waxyaabihii shirkan shirkii ka horeeyey intuu u dhexaysa wixii dhacay way badan yihiin. Dalkii qayb kamid dhana la wareegay. Anigu waxaan sugayey meeshaas in ka soo bixi doonana wax Etoobiya lidku ah. Anigu waxaa islaa Etoobiya miyaa khalkhal lagu furi doonaa? Ya Abiy Axmed mee wadnaha la istaajin doonaa, maanta isbitaal la dhigi doonaa islahay. Waxaaba ii soo baxdayba argagixisada waa la dagaalamaa. Baarlamaanka waxaanu ku bogaadinaynaa inuu ansixiyo afar ka mid ah cutubada dastuurka. Golaha wasiirada waxaa lagu bogaadinaya inay maaragtay waxa qabteen. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hadda waa madax dhan meel fadhiistay ka war oo laba 43 40 sano nagu dul akrinayso argagixiso waa la dagaalama, war kale ma hayaan. Boqolaal kun oo qof mase 100 qof, 200 oo qof meeshii ay ku dhimateen. Hadda dadka laleeyahay waa la dagaalamaya gacanta ku haysta, waa iska damaashaadayaan, waxa ka maqan male. Ya ilaa meesha waxa keliya loo soo kacaba dhalinyarada in la laayo, waxa kale looma soo kacin. Dhalinyarada in la laayo keliya. Maalinkii aan madaxa ka dhignay nin wadamo shisheeye degan, baastaboor dal shisheeye wata, maalinkii aan madaxa ka dhignay baa dhibkaa nagu dhacay. Dhibkaan ayaa nagu dhacay. Dunida waa laga ilaaliyaa nin wadan kala degan dalka in xitaa inuu madaxa ka noqdo iska dhaafa, ya xitaa inuu xafiis ma oo maaragtay uu tirtira hadda waa laga mamnuuca. Aninkana waa kasa ahay. Allow noo gargaar, allow noo gargaar. Shirkii aan ka sugaayay in la dhihi doono niyow shirkan waa in la keenaa madaxweynaha Puntland, waa in la keenaa, meeshaan ka sugaayay, meeshaan ka sugaayay Itoobiyana soo damacday maxaan ka samaynaa warka, meesha aan ka sugaayay ya waaba caruur aadiya, waaba caruur aadiya meel isugu timid. War bilaahi calaykum, war waxaan fi reeg waaweyn oo meel iskugu yimid oo waxa ku hadlaya. Daawasho maqalka daawateed ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.